Wasiirka diblomaasiyadda Soomaaliya ugu sarreeyey, Safiir Axmed Macalin Fiqi, mooshin baarlamaanka waa geynaynaa uu yidhahda xilligan. Annagu culimo ahaan waxaan aragnaa inay u khidmaynayso cadowga Soomaaliyeed oo ku farxaya arrintaas. Marka arrintaas marka arrin ilmo ago aabbala waaye, wasiiradu ma ahan dad yani deriska la aadi maayo. Ilmuhu hadday waxa leeyahay aabahood joogo, haddaad deriska u dacwootid, baarlamaanku waa hooyadii.
Marka ra-iisul wasaaraha la aada.
Marka arrintan ra-isul wasaaraha iska leha, baarlamaankuna iyagoo mahadsan, xildhibaanadu mooshinkaas hana ka noqdaano iyayna soo noqnoqon inaan lehna. Anaga culimo haddaan arrimaha noocaas oo kaleeta munaasab ma ahan, weliba xilligan la joogo aad ay maaragtay arrintaas amniga istiraatiijiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ay halis gelinaysaa, cadowgana waa ka faa'iidaysanaya. Laastigana bayaanka ka soo baxay shirka waxaa ka mid ahay qodob ah in culummada Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, fatwo sharcigana kusoo saartay in dalka hadday Etoobiya kusii socoto faragelinta ay ku hayso in uu waajib yahay jihaad in la galo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana meel kastana ummadda Soomaaliyeed ay waajib ku noqonayso, fardulcayn ay noqonaysaa haddii dalka taaka ka mida la guriyeeyo in dalka la difaaco. Taas waa mid. Saad u culus tihiin iyo saa u fudud tihiin, kiina fudud iyo kiina culus, ragga iyo dumarka, dhalinyarada iyo odayaasha iyo waayeelka, kulli seefaha la qaato, dagaalka la galo. Oo Etoobiya ma ahan kaliya dhulka Soomaalida hadda ay damcaysay, dhulkay naga haysato xataa inuu xoroobo haddayba dagaalka isku dayo inay soo gashay faragelin samayso military ayaa dhici doonta insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel walba oo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa waraysi aan halkan oo ay stuudiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho maanta kula yeelanayno Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimada Soomaaliyeed, islamarkaana weliba ka mida kuwooda ugu caansan. Waxaan shiiqa ka wareysan doonaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, arrimo dhowra oo quseeya xaaladda dalka iyo sidoo kale marxaladda xilligan ee dalku ku jiro. Arrimaha aan sida goonida ah diiradda ugu saari doono waraysigeena waxaa ka mid noqon doona mooshin la sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabku ay ka gudbiyeen guddoonka golahana horgeeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa, haddii Allaha awoodda lehi saamaxo, shiiqeenna doorka culimada iyo sidoo kale dagaalka Etoobiya, maadaama aan ognahay in Etoobiya xilligan xaalad adag ay ku hayso Soomaaliya, ee dadka Soomaaliyeedna u diyaar garoobayaan sidii af iyo adin ay uga dhacsa lahaayeen Etoobiya dalkooda. Sidoo kale waxaan waraysigan qayb ka ah oo aan kusoo gudbin doonaa arrimo ku saabsan culimada dhexdeeda khilaafaadka ka jira, iyo sidoo kale xilligan ma jiraan culimo mida oo marka loo baahdo in xaalad adag waddanka laga samata bixiyo si isku mida iskula jaan qaada, islamarkaana xaaladahaas dalka uga samata bixiya, maadaama la ogyahay in doorka culimada uu ahaa markasta oo xilligan ama xilli adag dalku galo waxa lagu baxsi jiray. Ugu horreyntii Sheekh Cali, waa kugu soo dhaweyneynaa SMS TV, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan. Ugu horreyntii bal soo dhawow. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa, waxaa jira warar sheegaya in mooshin laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ama mooshinaa jira xildhibaano 40 kor u dhaafaya mooshinkaas gudbiyey. Bal mooshinkaas culimadu maxay ka qabaan?
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aada umahadsantiin SMS TV. Waa runtii mooshinkaas waa maqalnay, wasaa'il iclaamka ayaan kala soconnaa. Annagu culimo ahaan runtii uma aragno inay munaasab tahay in xilligan mooshinno la keeno baarlamaanka, oo iyadoo dalku uu wajahayo arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah, oo dalka damac shisheeye, dowlad diris ah oo Soomaaliya cadow taariikhi u ahaan jirtay, oo dhul Soomaaliyeed ku yaallo, oo hadda ka hor dhowr jeer soo fargeliso arrimaha Soomaaliya, la garanayo 2006dii iyo 7dii wixii ka dhacay Muqdisho oo Etoobiya ay ka samaysay iyo xasuuqii ay ummadda ku xasuuqday, la garanayo waxya faragelino badanoo runtii ay samayso oo iska furan, MOU-ga hadda ay Somaliland ay la seexatay iyo rabto inay ku banaysato dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya inay ku qaadato. Runtii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye madaxweynaha ka yahay hadda talada dalka haysta iyo ra-isul wasaare Xamse iyo xukuumadda iyo baarlamaankuwa, annagoo culimo ahaan aad iyo aad ayaan ugu taageersannahay mawaaqifta taariikhiga ee sharafta badan ay ka qaateen arrintaas iyo kahortageeda. Wasiir Fiqina xidig ka dhex muuqda xukuumadda ayuu ahaa runtii, xilligii dambe arrimaha dibadda hayay iyo xilligii arrimaha gudaha uu joogayba, sida u maareeyey malafaad aada u muhiima oo ay ka mid tahay Khaatumo State iyo meelo badan iyo arrimihii gudaha meelo muhiim ahaayoo jiray. Marka in marka wasiirkii diblomaasiyadda Soomaaliya ugu sarreeyey Oo nin la yaqaano oo shaqada siyaasadda aan ku cusbayn, oo xildhibaan dhowr jeer soo noqday, oo wasiir soo noqday, oo safiir soo noqday, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda isaga dambeeyey, oo maanta dowladda Soomaaliya maxana ku ah arrimaheeda, in si fudud oo labadii shir ee ka dhaca Ankara isagu fadhiyey, oo dowladda Soomaaliya ay mowqif taariikhi ku qaadatay, oo heshiisyadii maarata hadda dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah isagu daadihinayay, oo Masar ugu mug weyn tahay iyo Turkiga, oo Soomaaliya heshiis istiraatiijiya la galay ee difaac iyo siyaasadba ah inay iyo horumarba in Soomaaliya ay garab istaagaan marxaladan adag. Kulli haada in inta laga boodo wasiirka diblomaasiyadda Soomaaliya ugu sarreeyey, safiir Axmed Macalin Fiqi, mooshin baarlamaanka waa geynaynaa uu yidhahdo xilligan, annagu culimo ahaan waxaan aragnaa inay u khidmaynayso cadowga Soomaaliyeed oo ku farxaya arrintaas. Sida haddaba naloo sheegay in saxaafadda Itoobiya ay buunbuuniso arrintaas oo ay muujinayso in Soomaaliya ayaduba is haysato oo baarlamaanka iyo xukuumaddii madaxaas kula jiraan, oo wasiirka arrimaha dibadda lagu haysto mawaaqifta ad adagu ka qaata arrimaha Itoobiya.
Waa gartay.
Marka arrintaas arrin sax ma aha.
Mooshinka la qoray ee guddoonka loo geeyey waxay ku eedeynayaan wasiirka in arrimihii wasaaradda arrimaha dibadda uu keligii afduubtay, dadkii la shaqeynayay uu cunaqabateeyey oo aysan wax tillaabaa qaadi karin, xitaa haddii uu safar jiray in shaqadii wasaaraddu sidaa ugu hakisan tahay, wax tillaabaa la qaadi karin.
Arrimahaas arrimo farsamo waayo adeer, arrimo oo mooshin in laga keeno wasiir mudan ma aha.
Waa gartay.
Arrimahaas waa arrimo oo xallin karo ra-iisul wasaaruhu.
Waa gartay.
Shaqooyinka ra-isul wasaaraha u yaallay ka mid tahay.
Waa gartay.
Wasiirka waxaa ka hooseeya wasaaradda la jooga wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo xogey joogto intaba waa joogaan.
Waa gartay. Waa sax.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowluhu shaqooyinka si u shaqeeyaan iyo wasiirka caamka oo sare si u shaqeeyo waxay ku qoran tahay xeerarka habsami socodka arrimaha dowladda, waxaana mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha.
Waa gartay.
Haddii cid ashta ka qabtana ee wasiiradaas kamid a wasiirka wax ka qabtana, ra-isul wasaaruhu soo wada magacaabay shalay ugu tegeysaa.
Waa gartay.
Marka arrintaas marka arrin ilmo ago aabbala waaye, wasiiradu ma ahan dad yani deriska la aadi maayo. Ilmuhu haddii waxa leeyahay aabahood jooga, haddaad deriska u dacwootid, baarlamaanku waa hooyadii.
Marka ra-iisul wasaaraha la aadaa.
Marka arrintan ra-isul wasaaraha iska lehaa.
Waa gartay.
Marka marka mooshinkaasa
Xildhibaanada xildhibaanadan marka maxaa kusoo beegay xilligan in xildhibaanadan mooshin ka gudbiyaan wasiirka? Xildhibaanadaas maxay qorshahoodu muxuu yahay la dhihi karaa?
Wallaahi horta annaga xildhibaanadeena wanaag umaan aan ka rajaynaynaa una malaynaynaa.
Waa gartay.
Xumaan kuma naqaan.
Waa gartay.
Waa dad wadaniyiina, waa dad maanta dowladda mawaaqifta iyo madaxweynaha ra-isul wasaaruhu qaateen dhammaan waa garab istaageen, heshiisyadii o dhan ay taageereen.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u malaynayaa arrimaha maamulka marka raggu isla joogaan waa isqabtaane, saa daba sheegtay adiga, isqabqabsi ka dhashay habsami u socodka howlaha yoomiga ee wasaaradda, in labada wasiir ee wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, oo labadan xildhibaano ah. Runtii wasiir Fiqi waxaan u malaynayaa maadaama uusan xildhibaan ahayn, haddee iyada lafteeda cadaaladda ka mid maa, xildhibaan wax badan ahaan jiray, isagoo markaan xildhibaan ahayn wasiirka arrimaha dibadda, in laba xildhibaanoo baarlamaanka fadhiya oo ayagu wasaaradda uga hooseeya inay mooshin loo ololeeyo, iyada lafteeda baarlamaanka munaasab uma aha. Wasiirka waxaa waaye waa wasiir rugcaddaa siyaasadeed ah, baarlamaanka wax badan kasoo joogay, runtii ahaa jiray nin arrimaha baarlamaanka aada ugu dooda, haddana dowlad goboleedka aaday, inta tawaaducay, haddana Galmudug wax kasoo dhisay, haddana qaranka kusoo laabto maarata. Marka waxaan isleeyahay waxa keena oo horta waa suu tafaahumkaas labada wasiir ee la shaqeeya, wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenkuna waa niman wanaagsan oo sharaf badan oo xildhibaano oo anugu aan aada u garanayo, haddana wasiiro ah.
Waa gartay.
Marka arrimahaas gacmo geela hoose loo dhaqaa inta laga dhigo, ra-iisul wasaaraha ha lala sugo iyo wasiirkoo wada imaanayaan. Markay yimaad dalka soo laabtaan, ra-iisul wasaare Xamse asaa ku filan arrimahaas. Baarlamaankuna iyagoo mahadsan, xildhibaanadu mooshinkaas hana ka noqdaano, iyayna soo noqnoqon inaan leenahay anaga culimo haddaan arrimaha noocaas oo kaleeta munaasab ma ahan, weliba xilligan la joogo aad iyo maaragtay arrintaas amniga istiraatiijiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ayay halis gelinaysaa, cadowgana waa ka faa'iidaysanaya.
Aadan kaaga mahad celinayaa qodobkaas, halkaasaan kaaga gudbaynaa. Markan waxaan eegeynaa, sida aan ognahay dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag, doorashooyina kusoo foolle, khilaafaad gudaha jira, sidoo kale Etoobiya sida aan ognahay dalka xadgudub culus ay ku haysaa. Arrimahaasoo dhan aa taagan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu waxay aada ugu dadaalayeen sidii arrintaas ay u maaray lahaayeen. Doorkii culimada maqan ee la leeyahay, doorkii culimada ee arrintaas halkee ku?
Aadaa umahadsan tahay adeer. Horta doorka culumada ma maqna.
Waa gartay.
Doorka culummadu waxa waaye waa banaanku yaalla.
Waa gartay.
Annagoo haddaan nahay culummada shirweynihii Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed isugu nimidna, mowqif adagaan ka qaadanay.
Waa gartay.
Yani bishii 2 bilood ka hor dhacay Muqdisho ka dhacay, waxaan qaadanay go-aan aad u adag oo ah in dowladda Soomaaliya lagu garab istaago difaaca iyo dalka midnimadiisa ilaalinteeda uga jirto. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka waa ugu hambalyayna mowqiftay qaataan.
Qodob dhan oo kamid ah ayaaba looga hadlayba oo laga doodaya saacado badan faragelinta Etoobiya Soomaaliya ku saabsan ay ku hayso. Laastigana bayaanka kasoo baxay shirka waxaa kamid ahay qodob ah in culummada Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, fatwo sharcigana kusoo saartay in dalka hadday Etoobiya kusii socoto faragelinta ay ku hayso in uu waajib yahay jihaad in la galo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana meel kastana ummadda Soomaaliyeed ay waajib ku noqonayso, fardulcayn ay noqonaysaa haddii dalka taaka kamida la guriyeeyo in dalka la difaaco. Taas waa mid. Hadda khudbooyinka jimcada oo maalin kasta baxa oo culummadu ay sii daayaan, Wasaaradda Awqaafta diintuna aaday u abaabushaa, annaguna waa sii daynaa. Waxaan kuu sheegayaa Etoobiya arrinta ay hadda wado weligeed culummada Soomaaliyeed kaalin bay ku lahaan jireen. 1952dii markay ahayd, 1900, cafwan, 1542dii, qarnigii 16aad bilowgiisi, Axmed Gurey kacaankii islaamiga ahaa ee uu hogaaminayay ama saldanadii islaamiga ahayd oo madaxda ka ahaay oo saldanat alcadli oo geeska Afrika ugu awoodda badneed, Axmed Gurey nin culamahu ahay. Waxa garbaha ka taagna in culamada Soomaaliyeed ay ahaayeen iyo shacabka Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan. Dabcan xuduudda Soomaalida waagaas meesha maanta ma aysan ahayn Harar iyo saldanaas waxaa hoos imaanaya ilaa dhulkaas Dirdhaba ka shisheeya ilaa murtaficaadka bartamaha Etoobiya o dhan saldanaas ay ku jireen. Isticmaalka Ingiriiska wax badan bedelay waagaas. Xabashidu maanta kaliya ma damcin badda cas inay xoog ku qabsato. Waagaas waxay soo kaxaysatay Bortuqiiska nin generaala oo Axmed Guri uu gacantiisa ku dilay oo la dhihi jiray Christopher Dagama ama Christopher maaragtay Dagama oo Portugaali ahay, Portugal, dowladda Portugal, oo Vasco da Gama nin la yiraahdo uu dhalay oo burcadbadeed ahaan jiray oo badaha saaraa jiray oo balaayo qaba ahay oo la yaqaano, caan oo caalami ah. Ninkaasaa dhalay janankan. Marka aabihiis iyo isaguba xamladii Portugal ay Etoobiya kula heshiisay inay badda cas iyo badweynta Hindiya ay qabsato, Portuqaalku u qabto. Portugalna dowladda xoog badan bay ahaayeen waagaas, meesha maanta Maraykanku ku jira caalamka uga jiray adduunka waagaas. Ingiriiska ka dhexlay Yurub markii la yirahdo, Ingiriiskana Maraykanka kasii dhexlay. Marka waagaas Portugal waxay ka dagaalantay Muqdisho, Xamarweyne iyo ayay madaafiicda ku garaacday iyo Shangaani. Markay isku dayday inay soo degaan ciidankooda waa laga hortegay. Soomaalida falaaray u qaateen, waa la jebiyey, waa soo wareegeen, Xabashiday soo galeen. Intay dhinacaas maarata ka soo galeen, waxaa dagaal xoog leh ka dhacay Etoobiya gudaheeda iyagoo baddaas u socda. Ciidamada Etoobiya iyo ciidanka Portugal iyo waxaa fooda isdaray ciidanka Soomaalida Axmed Guri hogaaminaya oo ay la jiraan ciidamo ilaa 3000 gaaraya oo dowladda Cuthmaaniya ay kusoo xoojisay oo Masaari iyo Turki iyo Yeman isugu jira. 42dii dagaalkaas waa lagu guuleystay, janankana waa la dilay Portuqaalka ahay. Itoobiyana naagtii boqoradda ahayd oo markaas xukumaysa Amxaarada ahayd, ciidankeeda ragga ugu waaweyn waa laga laayay. Ujeeddada ay u socdeen Xabashidu waagaas u socoto, haddana ay u socoto. Portugalaa waagaas wada, haddana dowladaha gadaal ka riixayo wayna soo bixi doonaan. Yuhuudda waa la hubaa inay kamid tahay Israa'iil. Marka waxay ahaaday inay badda cas fuulaan si ay uga sii gudbaan oo ay Kacbada u tagaan, masjidda Nabiga sal Allahu alayh wasalam, Madiina Munawar u tagaan, ee qabriga suubanaha Nabiga sal slam shariifka ah ay la baxaan, xoog kula baxaan. Ujeeddadu maxay ahayd ay ka lahaayeen qabriga? Waxay rabeen in la tagaan Lishboona iyo xarumaha Yurub lala tago ee la yidhaahdo Baytulmaqdis oo markaas laga qabsado, Salaxudiin Ayuubi ka qabsaday 100 sano ka yar markaas looga qabsaday, inay yidhaaheen Baytulmaqdis aan ku bedelanayna qabrigaa daartii wada siinayna Baytulmaqdis maaragtay Baytulmaqdis nagu wareejiya, haddii kale jushada oo shariifada oo Nabiga sal allahu alayh wasalam dib dambe arki maysiin. Dabcan muslimiinta marka nabigooda qabriga lagala baxo, waad ogtahay wax hara ma jiraan. Yani Kacbadoo la dumiyey ee nabiga qabrigiisoo la qaatay waa meesha ugu dambaysa wa. Weliba nabiga qabrigiisa la qaataa sii daranba, maxaa yeelay Kacbadu meeshay ku taallaa tigi mayso, waa la sii karaa beri. Marka arrintaas marka ikaadi arrintaas marka way ka gadoodeen ciidamadaas isku jirka ah ayaa oo Soomaaliya hogaaminayso, ayaa ciidamadii raba inay nabiga sal sl qabrigiisa la baxaan, badda casna Etoobiya gacanta u geliyaan, sida meesha Zeylac, xarunta Saldanat Alcadli oo Axmed Gurey waxay ahayd Zeylac ay ahayd. Zeylac inay ka qabtaan rabeen amiirka intay dileen suldaanka, ayagaa la jebiyey, jarankoodina waa la dilay. Marka ilaa waagaasay culummadu kaalin lahaayeen, haddana kaalin bay leeyihiin. Annaga haddana culummada Soomaaliyeed jimcihii ugu dambaysa anay khudbadan akhriyay mawduucaas ku saabsanaa, dhammaan culummaduna saasay u hadlaan. Waxaan isku raacsannahay in faragelinta ay Etoobiya wado, cadow shisheeye inuu gadaal ka taagan yahay, in maanta ay tahay maalintii Soomaaliya iska difaaci lahayd. Qadiyaddaas waa qadiya aada u weyn, waa qadiya Islaamka uu waajibiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala marka cadowga lasoo kusoo hunguriyeeyo wuxuu leeyahay: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum anfusikum fi sabiil illah. Yani Saad culus tihiin iyo saa u fudud tihiin, kiina fudud iyo kiina culus, ragga iyo dumarka, dhalinyarada iyo odayaasha iyo waayeelka, kulli seefaha la qaato, dagaalka ha la galo.
Waa gartay.
Markaan in culummadu ay safka hore ay gasho, ay jihaadka gasho, ay dadka ku hogaamiso, oo Etoobiya ma ahan kali dhulka Soomaalida hadda ay damcaysay, dhulkay naga haysato xataa inuu xoroobo, haddayba dagaalka isku dayo inay soo gasho, ay faragelin samayso military ayaa dhici doonta, insha Allah.